محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى محمد.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طاعة.
Siiradan iyo noocan oo kale waxay anfacaysaa inaad nabiga barato wa adduun iyo aakhiraba. Hadhowna xagga yani wixii maarata kuguma cusbo wey. Waad aragtay shayga markaad taqaano baad yaa wax ka garan kartaa wey.
Kolka maantoo dhan haddaan celcelinno nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi, iyada ammaantiisa iyo ziyaadadiisu way kaasii horraysaa un. Nabigeenna ammaantiisu way kaasii horraysaa un, wax la soo koobi kara maaha.
Nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, innamaa ana raxmatu muhdaat, aniga waxaan ahay naxariis Ilaahay hadiyey. Kolka haddii raxmaddii ha lagu farxa la yidhi, ayaan ku farxaynaayo, ayadaa oga khayr badan baa la yidhi waxay ururinayaan ama jamcinayaan. Waxay jamcinayaan waxaa oga khayr badan raxmadda ayaa oga khayr badan, faraxaas inay ku farxaan ayadaa oga khayr badan wa. Kolka waxay jamcinayaan waa maxay? Waa maalka. Maalka in waa lagu farxaa, xoogaa yar haddii lagu siiyo aad baad u farxaysaa, sooma? Waxaa kaaga khayr badan baa la yidhi kolka inaad ku farxdid Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Dadkan kolka qiimaha badan oo maanta isku imaaday oo leh waayeelada ee dhalinyarada, carruurta, hooyooyinka, gabdhaha, dhulaabta, nooc walba leh, waxay iskugu soo baxeen Nebi Maxamed salawatullahi wasalamu aleyh jacaylkiisa.
Rasuulka sal allahu alay wasalam asaa noo sheegay zabinka markii la gaaro inay soo baxayaan dad dadka dhibaataynayo oo maxaan ku rahdaaye dadka dhiiggooda bannaysanayo. Nimankaas waa nimanka khawaarijta la yidhaahdo iyo inta mubtadiciinta oo ayaga raacsan waaye. Insha Allahu biidn illahi alkariim, ayagana dhib way qabayaan intay adduunka ku nool yihiin, maxaa yeelay waxay joojin karaan maahan oo rasuulku Ilaahay doortay ka sheekiintiisii siiradiisa intii iimaan saliima Ilaahay u yeelayna way shaqayn, ayagana cara un baa la dhimanaya. Muutuu biqaydikum yaan leenahay insha Allahu biidn illahi alkariim, caradooda ha ku dhinteen aan leenahay. Waxaanan marnaba aanan u banbaxaynin waxyaabaha ayaga waswaaska ay wadaan ama ay sheegayaan ama ay dadka quluubtooda ay ka dhaadhicinayaan inaysan soconaynin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.